Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Muqdisho aas loogu sameeyey Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ka mid ahaa bahda majaajilaystayaasha Soomaaliyeed, kaasi oo gelinka hore ee maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay hello, asxaab iyo sidoo kale bulsho ka kala yimid 17-ka degme ee gobolkani Banaadir. Ugu horreyn, tacsi tiiraanyale waxaa ummadda Soomaaliyeed la wadaagay saaxiibadiisii ay majaajilaysanimada muddada dheer ku soo wada jireen, Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo sidoo kale JK.
Allah u naxariisto, khabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku awaalmariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday.
Maanta waxaa naga baxay tiir dhexdayna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbahiina markay uu sheegay, annagaa ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo. Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo.
Dhanka kale, Shariif Jeeg iyo sidoo kale Muriidi Golof oo ka mid ahaa eheladii iyo asxaabtii u dhowaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiiyey inuu janno iyo naxariis siiyo.
Maanta waxa waaye nin oo maaragtay oo zaciim eh oo Ilaahay xaggiisa Ilaaha weynaa waaxid eh oo nin weyn anaka nolo weyn yaa maanta naga dhintay. Yaan halkan u nimid aasadiisii. Ajakis Allaha u naxariisto, qabrigiisa waasax Allah uu dhigo, jannada Firduus Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye. Carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna. Kulligayna uu naga dhintay. Nin oo maanta wuxuu ahaay oo bashaasha ah oo wanaagsan oo fiican, afkiisa dad gaaraynin ayuu ahaay. Maanta alxamdulilah Ilaaha noola kulmiyey. Naftirkayga waa lasoo dedejiyey, waxaa layidhi walaalkaadaa dhimanooyaye, bal tagni layidhi caman magasi Ilaahay baa i keeni.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa naga geeriyooday nin aad iyo aad miisaan u leh bulshada Soomaaliyeed oo dhan, inay nin qof waxa waye aad iyo aad magac u leh oo caan ah oo majaajiliista ah oo fanaan ah ayaa maanta naga geeriyooday, oo maaragtay ummadda Soomaaliyeedna oo dhan yaqaaniin. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay ahayd maalin taariikhi ah oo maalin madow Soomaaliya oo dhan ku ah. Waa ninkii majaajiliistii Soomaaliya oo aad u jeclaayeen oo dhammaanka qosliisi jiray oo maaweelay jiray ummadda Soomaaliyeed yar iyo weynba, oo macnaa maaweeladiisii aad iyo aad u bogi doonaan. Waxaan leeyahay sabr iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay hanan wada siiyo. Wuxuu ahaa qofkuu yahay macnaa ummadda dhan Soomaaliyeed waa ka dheregsan yihiin. Muma baahno macnaa tii aakhiro keliya inaad faataxda u soo martaan, u ducaysaan inuu macnaa maarata qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo, jannadii Fardows inuu Ilaahay ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. U soo duceeya walaalkeena, maanta idinkan uu baahan yahay.
Gabagabadii waxaa ummadda Soomaaliyeed tacsida la wadaagay agaasimaha telefishinka Universal ee Bariga iyo Bartamaha Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, isagoona ka sheekeeyey waxyaabihii uu ku xasuusan doono Cabdi Muriidi Dheere Ajakis.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariisto, jannadii Fardowsana Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u ducayno. Walaalkan wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd, walaalkii Allah naga samarsiiyo. Qof adduunkan ku waaraaya ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahay qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay. Qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, u ogaado in meeshaas laisdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanayso. Cabdi Muriidi muddo badanaan isla shaqaynaynay, dagaaladii ka horaan isla shaqaynaynay. Hadda markaan soo noqdana aadaan iskula shaqeey ilaa maalinta uu xanuunsaday. Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabiya. Qiimaha uu lahay ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay janaasadiisa iyo meydkiisa soo raacday markhaati ka ah. Waxaan ku xasuustaa laba arrimood oo cajiib uu ku ahaa, aan isleeyahaan ummadda Soomaaliya ku xasuusan doontaa, oo qofka Soomaaliga mas-uul waajib ku ah. Wuxuu qaban jiray laba barnaamij. Barnaamij kasta markuu xiraayo wuxuu ku xiri jiray "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada" iyo ducada in Ilaahay uusan na fidnayn. Labadaa qodob oo soomaalinimada ah iyo diinta ah ayaan ku xasuusannaa, waana ka daawanayseen intuu shaqaynaayey. Barnaamij kasta markuu xiraayo inuu dhaho "Soomaaliya toos isku tiirsanaada", dalkana uu u ducaynaayo, ummaddana uu u ducaynaayo. Ilaahay qabrigiisa ha ku qaboojiyo. Soomaalina Ilaahay dabadii ma fidneeyo, jannadii firdowsan Allah ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Shoodho, Universal TV, Muqdisho.